Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa xadhig ka jaray xarun lagu baran doono xirfad ku shaqaynta iyo cilad saarista qalabka caafimaadka. Munaasabadani lagu daahfurayey xaruntani Global Medical Training ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru duulaha Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiir mudan iyo marti kale. Xaruntani ayaa loogu talagalay in lagu cilad saaro qalabka xumaaday ee caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay aas-aasaha xaruntani Global Medical Training, Injineer Cabdicasiis Axmed Cali, waxa uuna ka waramay baahida loo qabay xaruntani.
Collegekani runtii de waa college aan odhan karo waa markii ugu horreysay ee Somaliland noociisoo kale laga furo collegeka noocani. Collegekani wuxuu specifically ka shaqeynaya, waad aragteen dhammaanteen, collegeyada waddanka jira aada bay fara badan yihiin. Collegeyadan, collegekani wuxuu ka duwan yahay collegeyada kale. Collegeyada kale markaad tagto, waxaa collegeyada kale lagu dhigayaa waa IT, waa business administration, waa facultiyo ama takhasusaad kala duwan iyo hal college dhigayanu aragnay. Collegekani wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay specific expertise ayuu leeyahay, oo keliya wuxuu takhasus ku yahay bahda caafimaadka. Siduu markaa uu yahay, for example oo kale, saddex certificate ama diploma ayuu xooga saaraya coursekani. Takhasuska koowaad waxa weeyaan waa lab technician, oo ardaydeena laboratoryga barata jaamacadaha waxaynu ognay 4 sano, 5 sano ayay jaamacadihii dhiganayaan iyagoon lahayn enough practical experience.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru duulaha Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo mudan kale. Waxa ayna bogaadiyeen xaruntani lagu dayactiri doono qalabka xumaaday ee caafimaadka.
Cabdicasiis wuu ku mahadsan yahay isagoo wasaaraddii waxbarashada matelaya inuu fikirkan cusub isaga iyo tiimkiisu ay la yimaadaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celina adiga tiimkaagaba. Qof kasta oo fikirkan technicalka xoogga lagu saarayo ama skillska ama xirfadaha xoogga lagu saarayo la yimaada, runtii waanu dhiirigelinaynaa.
Kolley marka laga yimaado dadka wax ka baran doona, waxaa laga yaabaa marka xagga laga eego shaqa abuurka in furitaanka collegeka laftiisu uu yahay fursad shaqo uu noqon doono, macalimiin uu noqon doono, dad farsamo yaqaanaa uu noqon doono iyo bulsho kale oo reer Somaliland ahoo ama reer Hargeysa ahoo laga yaabo imika inay suuqa shaqa la'aanta ka mid ahaayeen, in marka collegeka albaabada loo furaba uu ka qayb qaadan doono inuu dad shaqaaleysiiyo.
Waxa kala duwan philosophiga la isticmaalayo ee ama skill ku base garaysan ama attitude ku base garaysan ama ku dhisan, maxaa la yidhahdaa, knowledge. Sidaas lamida manhajka, runtii anigu wasaaradda waxbarashada muddan la shaqeynayay, waxyaabaha aynu u baahan nahay waxaa ka mid ah in bulshadeena aynu awoodda saarno skill.
Waxaan Cabdicasiis ku hambaliyeynayaa. Sidoo kale waxaad moodaa bulshadeenu iminka inay soo fahmayso waxa weeyaan xirfadihii, waayo shaqo la'aantiiba waxa weeyaan aada u saamaysay dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee jaamacadaha ka baxay.
Si guud marka loo eego daryeelka bukaanka, qofka shaybaadhka ahi marka uu dhisan yahay practicalkiisu ama xirfadiisu iyo technical ay dhisan tahay, wuu ka duwan yahay qofka mashiinka automatica un ku shaqeynaya.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, waxa uuna ka warramay ahmiyadda ay yeelan doonto xaruntani, isagoo u mahadnaqay aas-aasaha xaruntani, mudane Injineer Cabdicasiis Axmed Cali.
Wasaaradda caafimaadka dhibaatooyinka ugu badan ee iga haysta waa farsamada weeye, waa technical ka weeye. Tusaalaha ugu yar idiin sheegaya, caawa waxaan soo maray dhakhtarka weyn Hargeysaan soo maray. Markii aan Cabdicasiis la hadlayay, aan ku yiri halkaasaan ku yara leexanaya, waxaan arkay nin gaari jiiray, Ilaahay caafiye, oo runtii aada u xanuunsanayay. Markaa coma uu galay qofkii. Emergencyga waxaa yaalay mashiin yaroo life supportiya oo qofka ayaan damcayn lagu xidho ku xidha baan kuwa dhakhaatiirtii joogtay. Qof yaqaano oo Soomaaliya ma jiro qofka si loogu xidho mashiinkaas, si loo shido oo loo isticmaalo ma yaqaanin.